Wafdi uu hogaaminayo Injineer Ibraahim Cali Xuseen, gudoomiyaha guddida hay-adda qaabilsan batroolka, oo ay qeyb ka yihiin ku-xigeenka hay-adda, wakiilka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Madaxweyne Casiis Xasan Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen oo ay wehelinayaan wasiirka batroolka Koonfur Galbeed Soomaaliya Salmaan Shucayb Cali, agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Cali Wadiin, ayaa ugu horeynbaa uga mahad celiyey safarkooda, waxaana uu ka dhageystay warbixin ku saabsan socdaalkooda iyo qorshayaashooda uga dejisan soo saarista batroolka. Kulanka oo ahaa mid qaatay saacado badan ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Injineer Ibraahim Cali Xuseen, gudoomiyaha guddida hay-adda batroolka, isagoona uga mahad celiyey sida ay usoo dhaweeyeen. Sidoo kale waxa uu Xuseen kulankan uu yahay mid xoojinaya wada shaqeynta wasaaradda batroolka iyo hay-adda si loo fududeeyo soo saarista batroolka.
Waxaan la kulannay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Kulan waxaan la yeelanay wada muxuu ahaa oo warbixin ah iyo qorsho wada shaqayn ah intaba. Wuxuu aad iyo aad u fahmay, islamarkaasna noo muujiyey taageero ku saabsan in shaqada la qabto, horena loo socdo, dowlad goboleedkana Koonfur Galbeedna ay diyaar u tahay in wax alla wixii taageero ah iyo wada shaqayn ahba ay mataqaanaa la garab taagan tahay hay-adda iyo wasaaradda batroolka guud ahaanba. Run ahaantii wuxuu ahaa safar aad iyo aad u kooban, laakiin micno weyn iyo natiijo weynba ka dhalatay. Runtii ma noqonayso markii ugu dambeyso halkaan nimaadno, waan iman doonaa. Wada shaqayntana waa si ay u bilaabatay noqonaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta ay noo fidisay wasaaradda federaalka, wasiirkooda ugu horeeyo iyo shaqaalahoodaba. Runtii waa ku faraxsannahay, waxaana aaminsannahay in safarkeennii halkan shaqo uu ahaa mid aad iyo aad faa'iido badan u lahaa. Waxaan mar kale mahad u celinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo shacbigiisaba intaba sida.
Nuur Cabdi Iimaan, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.